Wasaaradda Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo Wasaaradda Horumarinta iyo Maaliyaddu xeerarka waddanka dhigaya ma sheegayo inuu wasiirka iyo wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha cashuuraha beriga iyo agaasimaha kastamyada iyo inay de cashuurta ururiyaan. Xeerarkumaba dhigayaanba. Xeerkan dib habeyntan ay wasaaraddu ku sheegtay waa dib habeen ayaa 2.5% baa ku dhacaya markaa. Dabeetana alaabtii markuu 2.5% ku dhaco, 5% kii hore kastamyaduna kusoo dhacay, 7.5% baa ku dhacaya. 7.5, 7.1 dhibic ayaa u wareegaya dadkii. Marka anigu saldhigayga waxay qabtaa, saldhigga doodeeda aragtideeda dhaqaale waxay qabtaa laba mar baa la cashuuraya, inay cashuurtan kastamka lagu qaado iyo tan ay leedahay dowladdu waa dib habeyn baa lagu sameynaya inay isku mid tahay.
Yuusufow, sidoo kale wasaaraddu waxay qabtaa in 2.5% cashuurtaasi aynay culays ku noqon doonin ganacsatada, maadaama uu kastamyada lasoo mariyo alaabta soo marta kastamyada lagu qiimeeyo qiimo ka hooseeya intay ku joogtay ama intii lasoo siiyey ama inta la siin doono.
Yartani alaabtan ay doonayso inay iibsato, inay iibiso, horta halkii kasoo iibsatay? Cirkana kamay soo dhicin alaabtaasi, dhulkana kamay soo bixina, ganacsato kastamya soo martay ayay kasoo iibsatay. Markaa waxa weeyaan way ku dhacaysa cashuurtaasi ee laakiin tay leedahay dowladdii inay cashuur siiyaan unbaa ayuunbaan meesha ka maqane, cashuurta alaabta iibinaysa way la socotaa dee.
Waa hagaag saaxiibayaal, dhowaan ayay ahayd markii Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqday duba habeyn lagu sameynayo cashuuraha badeecadaha iyo adeega ee loo yaqaano GST-ga, iyadoo laga dhimayo 5% ilaa iyadoo la gaadhsiinayo 2.5%. Dib u habeyntan ayaa dhaqan geli doontaa 1da bisha Julaay ee sanada 2026, sida ay sheegtay wasaaradda maaliyaddu. Haddaba dib u habeyntaasi ayaa dhalisay doodo kala duwan. Dadka doodaha qaba ayaa waxaa ka mid ah Yuusuf Sooraan oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer arrimaha maamulka cashuuraha oo haatan igula sugan stuudiyaha koobaad ee telefishinka Sky Cable. Yuusuf, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka. Dhowaan wasaaradda maaliyaddu waxay ku dhawaaqday in ay dhimayso cashuurihii GST-ga, iyadoo ka keenaysa 5% gaadhsiinaysa 2.5%. Dadka doodaha qabaad ka mid tahay. Dowladda ama wasaaradda maaliyaddu waxay qabtaa in arrinkaasi yahay cashuur fudaydin loo sameynayo ganacsatada iyo bulshada weliba. Adigu laakiin ma qabtid arrinka, sababna?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baad horta walaal umahadsantay Jaamac iyo halwadeenada kale ee Sky TV ba. Run ahaantii waa fikir aan qabo, waa aragti dhaqaale aan qabo. Aragtida dhaqaale aan qabo waxa weeyaan waa doodeedii iyo howlaheedii iyo sidii aan u sharaxayo horena warbaahinta waan la wadaagay. Iminkana waxaa kasoo noqotay dood kale oo ay wasaaradda maaliyaddu kasoo jawaabtay. Ugu horreyn horta markhaati bay dhacay. Wasaaraddu waxay sheegtay in labada cashuurood qaadiso, markhaati bay dhacay. Laakiin haddii aan dib ugu celiyo saldhigga ay fadhido doodaydu, waxa weeyaan cashuurtaa lasoo kordhiyey ee 2.5%-ka ah ee ay dowladda wasaaradda maaliyaddu soo kordhisay ee ku tilmaantay dib u habeynta, alaabta hore aan looga qaadi jirin 2.5%-ka ee customka soo marta, alaabtaasi hore uguma dhici jirin. Alaabtaasi haddii 1da Julaay 2026-ka lagu bilaabo, suuqu lagama dareemayo hoos u dhac ay cashuurtaasi hoos u dhacday, laakiin waxaa laga dareemayaa kor u kac dhaqaale, alaabtiina qaaliyoodaa laga dareemayaa. Waxaa laga dareemayaa inuu sixir baradhaca laga dareemayaa. Laakiin Jaamac walaal heedhe, arrinta 2.5%-ka ee 5%-ka hoos loo dhigay ee 50%-ka loo dhigay, alaabtii markii hore laga qaadi, adeegyadii markii hore laga qaadi jiray, haa, waa dhab, waa laga dareemayaa. Tusaale ahaan internetka, telefoonada lacag baa lagu shuban jiray, biyaha lacag baa lagu bixin jiray, tigidhada diyaaradaha lacag baa lagu bixin jiray, tigidhada gaadiidka waxaa lagu bixin jiray, cashuur baa ku dhici jirtay 5% ah. 5%-kaasi markay dowladdu sheegtay inuu 2.5 ka dhigtay, haa, waa laga dareemaya taa oo dee hoos u dhac baa laga dareemaya, 50% hoos u dhac baa laga dareemaya. Laakiin markay dowladdu leedahay alaabtii soo martay kastamyada soo martay kala duwan ee Somaliland soo martay oo ay 2.5% uu ku dhaco hore aan looga qaadi jirin, culays baa imanaya. Suuqina lagama dareemayo hoos u dhaca. Hoos u dhaca cashuurtu samaysay lagama dareemayo.
Culaysku suu imanaya imika markaa?
Wuxuu imanayaa culaysku, walaal jaa, wuxuu imanayaa alaabta kastamyada lagu soo cashuuraa oo waxaa lagu soo qaadaa 5%.
Waraysigii hore ku jirtay 5% baa lagu soo cashuuraa. 5% kaasi markuu alaabtaa ku dhaco, wuxuu ku dhacaa qiimaha alaabta. Markuu qiimaha alaabta ku dhaco, waxaa lagu daraa maxay? Alaabtii intii lasoo siistay. Dabeetana markay kastamada kasoo baxday, gudaha wadanka soo gasho, ayaa xeerkan dib habeyntan ay wasaaraddu ku sheegtay waa dib habeen, ayaa 2.5% baa ku dhacaya markaa. Dabeetana alaabtii markuu 2.5% ku dhaco, 5% kii hore kastamaduna kusoo dhacay, 7.5% baa ku dhacaya. 7.5, 7.1 dhibic ayaa u wareegaya dadkii. Marka anigu saldhigayga waxay qabtaa, saldhigga doodeeda, aragtideeda dhaqaale waxay qabtaa Laba mar baa la cashuuraya.
Laba mar baa la cashuuraya.
Waxaana jiran aaminsanahay inay cashuurtan customka lagu qaado iyo tan ay leedahay dowladdu waa dib habeyn baa lagu sameynaya inay isku mid tahay ayaan qabaa.
Waay, wasaaradda maaliyaddu waxay sheegtay in aan laba mar la cashuurin ganacsiga, oo marka mar labaadka la cashuuray laga jaray intii hore laga qaaday. Miyaanay meesha ka baxayn doodii ahayd laba mar baa la cashuuraya?
In wasaaradda maaliyadda waan si fiican baan u dhageystay dooda ay tiri wasaaradda maaliyaddu tii hore laga jaraya. Horta dee wax hore laga jarayo oo hore u jiray, Jaamac, waxaaban dee taagannahay ganacsatada Somaliland wayna maqlaysaa, wasaaradda inamada kastamada joogaana way dee daawanayaan barnaamijkan. At the same time waxaa daawanaya kale dee aqoon-yahankii jaamacadaha dhiganayay ee researchada sameeya. Alaab dowladda ay kastamyada lagu soo cashuuray oo ay kusoo dhacday cashuurtii 5% ka ahayd oo intay gudaha soo gashay la cashuuray haddana oo lacag loo celin jiray dibaba jirtaba. Marka horeba, Jaamac, deyna walaal ma jirto. Waa cashuur cusub. Waxaan isku haynaa wasaaraddii maaliyadda cashuurtan cusub suuqa laga dareemaya sixir barar bay keenaysaa, ka daaya. Laakiin dooda ay tiri wasaaradda maaliyaddu ay maalintii dhowta jeedisay, ay tiri hore ayaa loo waa laga qaadayaa, dib baa lacagta loogu celinaya, dee dib cid lacag loogu celin jiray ma jirto. Laakiin waaba cashuur cusub baan leyna, ka daaya. Midda labaada kale, Jaaca, waan ku darayo waxa weeyaan, marka laga hadlayo cashuurahan dadban, waxaa jirta wadamada dhaqaalahoodu sare u kaco, isla markaa dowladnimadooduna ay cashuur nidaamkooda cashuurinna uu fiican yahay, isla markaana dhaqaalahoodu uu sal ballaaran yahay, uu wanaagsan yahay, ayaa cashuurta dadban ee amba GST ha haato, amba sales ha ahaato, amba ha ahaato cashuurta ilaa VAT-ka ha la ha ahaatee, taasaa guurguurta. Inagu taasaa iyaga u guurguurta marka waddanku dhaqaalihiisu wanaagsan yahay. Waa qodob halkaas, soo maha? Inaga haddaba qoladaasi waxay samaystaan xeer bay u samaystaan oo xeerkay golayaashooda baarlamaanka mariyaan. Inagu laakiin, Jaamac walaala, waxaynu qaadanay in cashuurteenu aanay guurguurina, mar un meel ku dhacdo, mar unay meel ku dhacdo. Dowladdu iyo wasaaradda maaliyaddu iyadu waata dee doodeeda ka dhigtay inay cashuurta dib ugu celin jirtay alaabta lagu soo cashuuro kastamyada, isla markaana ay halkan markay timaadana la cashuuri jiray, dabeeta dib lacagta lagu celin jiray. Dee cashuurta waabay cusub tahaye, halkee dib loogu celin jiray wasaaraddu sheegaysaa?
Waay, Yuusufow, sidoo kale wasaaraddu waxay qabtaa in 2.5% cashuurtaasi aanay culays ku noqon doonin ganacsatada, maadaama uu kastamyada lasoo mariyo alaabta soo marta kastamyada lagu qiimeeyo qiimo ka hooseeya intay ku joogtay ama intii lasoo siiyey ama inta la siin doono qiimo ka hooseeya. Tusaale lasoo soo qaadatay wasaaradda maaliyaddu sida shaararo oo kale. Dabcan doodaa waad la socotay, bal taas adiga maxaa kaaga baxay?
Walaal, aad iyo aad baan soo mahadsan tahay. Waan la socday dooda. Alaabta oo weliba tusaale loo soo qaatay shaadharka, qiimahoodu buugga cashuuraha ee kastamada yaalla, alaabtu waa run, waxay ku qiimaysan tahay qiimo ka hooseeya qiimihii lagu soo iibsaday bay ku qiimaysan tahay. Laakiin taa maxaa keena? Taa waxaa keena in qiimo ka hooseeya alaabta lagu qiimeeyo. Waxaa keena, waxaa raaca marka cashuurta laga taga iibka, waxaa raaca cashuuro kale oo lagu dhufto. Ii tiro qabo. Kow, waxaa raacda liisan ay wasaaradda ganacsiga ku qaado kastamyada. Waxaa raacda kale kabka dowladaha hoose oo 2.5% ah, kabka dowladda hoose ee magaalada customka laga soo geliyo oo 10% ah. Waa imisa? Saddex.
Saddex baan ku hayaa.
Afar, mid kaloo la yidhaahdo harbour tax oo 2% ah, 3% ah. Waxaa raacda kabka dowladaha hoose. Waa imisa?
Shan.
Oo 2% ah. Waxaasoo cashuuray markay raacdo ee alaabtii ay ku dhacayso, qiimaheedii alaabtii wuu sare u kacay, sooma? That's why baa laysla qaatay markii buugga la sameynayay evaluationka ee buugga lagu qiimeeyo badeecadda in qiimaha alaabtay kusoo degaysa qiimaheeda hoos loo dhigo. Waxaa laysla qaatay maadaama waxaasoo cashuuri ku dhacayaan in qiimihii Alaabta ku iibinaysay ee buugga loo gelinayo, kastamada loo gelinayo, in la yareeyo. Ganacsatadu waxay ogashahay haddii alaabta qiimaheedii saxda buugga la geliyo, dee waxaan oo dhan ka daa, waxaanoo dee cashuura ka daa. Waxaa kale ku jirtaa waan ilaabay 2% administration tax. Waxaan kale ilaabay ku darayaa oo jira 2.5 stamp.
Waa toddoba cashuur.
Waa toddoba cashuurood baa ku dhacaya alaabtii.
Waa intaa customkaa soo
Waa intaa ay customka taalaba. Taasaa markaa anigu dee aan leeyahay alaabtu saasay dee qiimaheedu u hooseynaya marka buugga evaluation la gelinayo.
Waayahay. Wasaaradda maaliyaddu sidoo kale waxay sheegtay in xeer nidaamyaal si cad u qeexaya sida loo qaadayo maxay cashuurta in la samayn doono, iyadoo sheegtay in ganacsatada yaryar aanay cashuurtaasi ku dhacayn oo kuwa waaweyn ee merchantka waxay ugu yeedheen isticmaala ay ku dhacayso. Bal arrinkaasi, Yuusuf, adu maxaad kala socota?
Walla Jaamac walaalo, waxaan anigu arrintan aan ka hadlayo mar kastaba dee arrin mucaaradnimo iyo waxa uma jeedo. Waxaan u jeedaa arrin toosina, maadaama anigu aqoon u leeyahay maamulka cashuuraha aanu leeyahay, waxay waa tala bixin. Arrintaas ay leeyihiin xeer nidaamya lasoo sameynaya, horta xeer nidaamyaha horta samee, ha lagula arkay. Waan soo samayn doonaa bishiina dhowr iyo 20 cishaa ka hadhay, horta samee. Waa qodobka labaad. Arrinta kale aan kaga jawaabayo in aanay danyarta taabanayn, danyarta lacagtana way taabanaysaa, Jaamaco. Waan caddaynaya taa. Soo warkaas ma cadda? Waan caddaynaya. Waxaan ku caddaynaya danyartani alaabtan ay doonayso inay iibsato, inay iibiso, horta halkii kasoo iibsatay? Cirkana kamay soo dhicin alaabtaasi, dhulkana kamay soo bixina, ganacsato custom iyo soo martay Ayay kasoo iibsatay.
ayay kasoo iibsatay.
Marka waxa weeyaan way ku dhacaysa cashuurtaasi ee laakiin tay leedahay dowladdii inay cashuur siiyaan unbaa ayuunbaan meesha ka maqane, cashuurta alaabta iibinaysa way la socotaa dee.
Waay. Marka alaabtan ay soo iibsanayaan ba ganacsadihii customka soo mariyay alaabtan kasii iibinaya qofkii Danyarta ayaa sii saaraya.
Dee kasii iibinaya. Ayaa sii saaraya isagoo cashuurta ee isagoo danyartu cashuur baa dowladdu hayna, laakiin alaabta iibinayaan waa sixir barar oo sare u kacsantay oo waxaa ku jirta 2.5%kii iyo 5%kii customka laga soo qaaday.
Waa 7.
Boqolkiiba waxaa ku jira 7.5% baa ku jirta. Midda labaad kale aan doonaya halkaa inaan ku daran caddeeyo, dadkana aan si fiican ugu sharaxo. Hadday ganacsato tahay, haddii arrimaha iyo bulshada tahay, hadday tahay maaliyaddaba, iyo hadday tahay dadka dee jaamacadaha dhigta ee arrimahan xiiseynaya. Si waxaa la yidhaahdo customka waxaa lagu soo qaadaa baan ku yidhi 5% alaabta iba kusoo dhacda. Warkaasi soo ma cadda?
Sax.
Waana tahay laisla ogyahay. Lacagtaa kusoo dhacda waxaa la yidhahdaa af Soomaali ahaan cashuurta iibka. Cashuurta iibka la yidhahdaa. Cashuurta iibka xeer ay leedahay oo qoran oo cashuur iib ku qoran tahay oo yaallaa ma jiro. Arrintaa xeer baan hadda weeraray, soo ma? Haddii de lagu beeninayo wixii xeerkaan ku weeraray oo aan kala kulmayo, dee diyaar baan ahay.
Waay. Marka haddiina xeer qoran jirin, See loo qaadaya?
Xeer qoran ma jirto. Waxaa loo qaadayaa 5%ka. Waxa weeyaan marka horeba cashuurta iibka waxaa lagu bedelay 2016kii ayaa xilligii Allah u naxariistee Siilaanyo ayaa cashuurta sales taxka waxaa lagu bedelay cashuurtan la yidhaahdo badeecadaha iyo adeegyada ee iminka luuqadda Ingiriiska lagu yidhahdo GST baa lagu bedelay. Qiimaheediina lama bedelin, magacii unbaa la bedelay. Dowladdii Siilaanyo iyo dowladdii Muuse Biixi labaduba magacii horta kamay saarin sales taxka, kamay saarin meeshii, laakiin magacaasay u yaqaaneen cashuurtan ku qoran xeerka. Waa sababta iyagu ay u saari waayeen cashuur kale oo markay alaabta gudaha soo gashay ay u saari waayeen, waa taa. Dowladdii imika timi ee wasaaradda maaliyadda hogaaminayo wasiirka jooga imika wuxuu u qaatay cashuurtaa sales taxku inay mid tahay, gooni tahay.
GST guna
GST gan ku jira xeer 72na uu mid kale gooni yahay. Cashuurtuna waa isku mid oo waxaa labadaba qeexayaa cutubka saddexaad ee xeerka 72/2025ka, farqadihiisa iyo qodobadiisa 171aad, 172aad, 173aad, 174aad, 175aad, intaasoo dhan baa qeexda cashuurtan la yidhaahdo maxay, cashuurta badeecadaha iyo adeegyada. Meel sales tax ku jiro kuma jiro. Maxay haddaba ahayd, Jaamac? Ilo hadalka inaan caddeyna muhiime. Waxay ahayd Cashuurtaasi badeecadaha iyo adeegyada 5%-kahay waxay in la yidhaha cashuurta badeecadaha oo lagu qaado customka oo sales taxka lagu bedelo. Ilo magaca sales taxka xeerku sharci looma haye. Qaybta dambe ee ah cashuurta badeecadaha Iyo adeega cashuurta adeegana iyadana wixii gudaha ku jira lagu qaado, sida ay tigidhada diyaaradaha, baabuurta.
iyo adeegyada. Markaa xeerarka loo kala duwaad jeeda ka wadaa?
Dee ma isku waxaan oo dhan ba oo xeer bay ku wada jiraan, laakiin cashuur ku jirta xeer oo xeer leedo la yidhaha sales tax baa cashuurta iibka ayaa la yidhaahdaa oo deked baa lagu qaadayaa, xeerarka waddanka kuma jirto.
Ma jirto.
Haddii aan been ka sheegayna, dee dowladdu waxay leedahay, soo maha, xeer ilaaliyo iyo waxay leedahay, soo maha, gariiqaan guud. Dee ha ka jawaabo.
Waaya.
Laakiin waxaa jirta goods and service tax, cashuurta badeecadaha iyo adeega. Tanun baa laba u qaybsanto, midna waxay noqotay cashuurta adeega, waxay noqonaysaa midna cashuurta badeecadaha, oo cashuurta badeecada 5%-keedii waxay ku dhacaysaa customka.
Midna
Cashuurta adeeguna waxay ku dhacaysaa maxay? Wixii aan custom soo marin, gudaha soo marin. Ee waxa la yidhaha sales tax ma jiro. Dowladdan imika wasiirkan wuxuu haystaa inuu laba cashuurood Inuu laba cashuurood tahay, sales taxkuna mid gooniya too xeer leedahay dee ma laha.
U qaadayo.
Midda labaada kale, waxaan arrintaa doonaya inaan ku daro, marka cashuur la bedelayo, amba hoosu dhaceeda, amba sare loo qaadayo, amba hoos loo dhigayo, dee wasaaraddu ma leh. Marka qadarka lagu dhufanayo cashuurta, sare loo qaadayo amba hoos loo dhigayo, dee wasaaraddu ma leh. Waxaa le baarlamaan baa leh. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba golaha wakiilada ayaa leh xeerkii la bedelo. Haddii xitaa 2.5 kana doonayso inaad laga dhigo oo weliba laga dhigo dee qeybta alaabta gudaha ay dee gudaha ku joogta, ay ka mid tahay leyrhka, ay ka mid tahay biyuhu, ay ka mid tahay tigirka diyaaraduhu, waxaasoo dhan ay ka mid yihiin, dee waxay u baahan tahay xeerkii inaad golaha baarlamaanka geyso.
Waay, marka 1da July ma waxaan xeer la mari, baarlaman la marin baa la rabaa in la dhaqan geliyo?
Dee taasuu doonaya, ha. Taasuu doonayayo, taasina dee wax suurtagal maaha.
Waaya, gebagabadii Yuusufow, Somaliland gudaha iyo cashuuraha customka soo mara waxay aada ugu tiirsan tahay kuwa customka. Maxaa ka dhigay bulshada Somaliland ama dowladda Somaliland mid customyadoo keliya hata ku tiirsan?
Waa su-aal yaala muhiim, Jaaco. Arrintaasi waxa weeyaan, waxaa keena waddanka haddii qaabdhismeedkiisa dhaqaale aanu fiicnayn. Qaabdhismeedkiisa dhaqaale maxaa looga jeedaa? Haddii ninka wax soo dejiya iyo ka kasii iibsanaya iyo laa ka ku hooseeya uu kii wax soo dejinayay tafaariiqna ku iibinayo, isla markaa soo la dejinayo, taasaan ka wadaa maxay? Haddaanu dhaqaalaha waddanku aanu dee fiicnayn oo isku dhex yaacsan yahay. Waa kow, soo maha? Laba, haddii maamulka cashuureed hooseeyo, maamulka cashuureed ee dowladda lacagta ku urursanaysa uu hooseeyo, labadaa wax hadday dowladnimada iskugu tagaan, dowladda jirta, dowladda ha noqoto, waxay cashuuraha ku qaadataa kastamyada. Kastamyada ku qaadataa. Waa sababta imika inaga labadaasi bay hooseeyaan oo inaga ganacsatadiina ma kala daxadaysna oo ma kala moogtay ma laha.
Jumladle iyo
jumladle iyo ma la kala lahaa. Maamulkeena cashuuraadna uu hooseeya. Labadaasaa keenay inagana inuu kastamyada ku qaadano, oo alaabtii haddaad kastamyada ku qaadan weydo, markaad gudihii soo gasho, dee qaab dhismeedkii ganacsataduna Kuma kala xadidna.
Kuma xadidna.
Maamulkaaga cashuurada hooseeya, dee cashuurtii baa kaa filqaysa. That's why baa loogu qaadaa kastamyada. Inagun maaha, waa wadan kastoo dhaqaalihiis, wadan kastoo maamulkiisa cashuuraadkiisa hooseeyo. Isla markaana marka arrintan doonayo kale ee arrinta hore ee haddaan dib ugu noqdo, hoos u dhiga cashuurta ee 2.5%-ka eanu doonayno in alaabtan dee aan customka soo marin laga qaado, way fiican tahay, laakiin dee wasiir, xeerka mari oo baarlamaanka mari. Sababtoo ah qodobka 14aad ee dastuurka farqadiisa labaad waxay sheegaysaa qadar kastoo wax laga bedelayo cashuur jirta, amba sare lagu qaadayo amba hoos lagu dhigayo, waxaa sameeya maxay? Baarlamaanka. Qodobka kale aan doonayo inaan qodobkaa ku xidho, waxaa jirta, Jaamacow, wasaaradda maaliyaddu miyadaa lacagta ururisa mise cid kala ayaa ururisa? Waa su-aal muhiima, soo maha? Xeerka jumhuuri, xeerarka inoo jira waddanka inaynu ilaalinaa muhiima. Aniga waan anigu arrintan halkan doonaya inaan ka sheego waxa weeyaan waa tala bixin, tala bixin ku dhisan aragti aqooneed oo aan u leeyahay cashuuraha. Wasaaradda Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo Wasaaradda Horumarinta iyo Maaliyaddu Xeerarka waddanka dhigaya ma sheegayo inuu wasiirka iyo wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha cashuuraha beriga iyo agaasimaha kastamyada iyo inay de cashuurta ururiyaan. Xeerarku maba dhigayaanba.
Iyo dhigayaan markaa?
Xeerarku waxay dhigayaan oo ay ku qoran tahay xeer 72/2025-ka, wuxuu dhigayaa inay ururiso dakhliga Jamhuuriyadda Somaliland hay-adda dakhliga Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaha Somaliland Revenue Authority. Waxaanay ku qoran tahay ilaa wixii inaan caddeynaa jaamaca muhiim soo maha? Ilaa wixii inaan cadeyno xeerar ku qoranta caddeynaa ay muhiim soo maha? Ilaa imika waxaan duray
Xeer.
Iyo waxaan duray inaanay wasaaradda maaliyaddu xaq ba ulahayn inay ururiso cashuuraha, soo maha? Waxaa xaq u leh hay-adda dakhliga Somaliland oo xeerka 72 kaga jirta qaybta labaad, qodobada toddobaad, sideedaad, qaybta saddexaad, qodobada sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, 13aad, qaybta afraad, qodobada 14aad, 15aad, 16aad, 17aad, 18aad, 19aad, qaybta shanaad, qodobada 20, qodobka 20aad, 21aad, 22aad, 23aad. Intaasoo dhan ba waxay sheegayaan hay-adda dakhliga Somaliland inay cashuuraha waddanka ka ururiso.
Wasaaradda maaliyadda
Oo awood waxaan akhriyay qodobadan oo dhan, waxay sheegayaan awoodda hay-adda ah, aasaasidda hay-adda ah iyo shaqooyinka hay-adda ah. Wasaaradda maaliyaddu xaq ba male. Waxaan jeclaan lahaa, soo jeedi lahaa oo tala bixin aqooneeda in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka maaliyadduba ay hay-addan sharcigu dhigaya sameeyaan, wasaaradda maaliyadduna ay arrimahan policyga iyo arrimaha kale ee wasaaradda ay line minister umay noqonaysaa, maogtay? Hay-addan yaa ku jira kale ilaa ganacsatada ayaa barhka ayaa qola ka imanaysa, warshadayaasha qaar ka imanayaan, madaxweyne qaar ka imanayaan, wasiirka laftiisa qaar magacaabaya. Hay-addaasaa ka shaqeysa. Dee maalin kastaba maaha in wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wasiir dowlinta soo istaagaan un maalin kasta cashuur sheegaan sida loo ururinayo, sida loo ururin.
Waa hagaag saaxiibayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerayaa waraysi gaar ah oo la yeeshay aqoon-yahan Yuusuf Sooraan oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer arrimaha maamulka cashuuraha, oonu ka wareysanaynay dib u habeyn cashuureed oo ay soo rogtay Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Somaliland, taasi oo la rabo inay hirgasho 1da bisha Julaay sanada 2026. Waa mahadsantay Yuusuf. Waa hagaag saaxiibayaal, intiin tan iyo mar kale dib u kulmayno, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.